Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Xasan Sheikh, waxba kuma tarayso taleefan aad ku wacwacdo madaxda adduunka. Waa laguu sheegay waxaan dalka lagu soo wado iyo in duulaan lagu soo yahay, wax badanaa laguu sheegay. Intii aad ku wareegaysay dhulboob iyo Xamar iyo ayaa maaragtay wax walba waad u jeeday, waana laguu sheegayay. Wax walba waxay leeyihiin ka hortag iyo difaacay leeyihiin. Wax walba waxaa gaashaan ayaa laga sii dhigtaa. Xagga u orod, xagga u orod, inays waxba kuu noqonayn waa laguu sheegay. Wax walbana waad ogeed. Dadkan waxyaalaha ay ku kacayaan oo qaladaadka mar walba waad ogeed. Mar hore ayaa shaqo loo baahnay in dalkan gacanta lagu dhigo. Dalka waajib ayaa kaa saaran. In layska soo galo oo diyaaraddii rabta soo gasho oo dadkii raba soo galaan oo ajnabigii raba soo galo ood halkaa iska fadhido, maxaa dhici doona marka dambe? In dalka layska maamusho ood u oggolaato ood u saxiixdo Etoobiyaan iyo Imaaraad aad u saxiixdo, inaad tidhaahdo looga duulo dalkan dalal kale, in laga dhisto godad iyo meelo xeryo lagu tababarto iyo caloosho shaqaystayaal lagu maamusho, ood iska taagan tahay, ood iska dalxiisayso, diyaarad saaran tahay, dalkaaga inuu saas yahay aadan ogeyn waxa ka socda, oo intaasoo dowladood oo kula difaaci lahay oo diyaar kuu ahay aad ka meermeeraysanayso. Wixii lagaaga digaya maanta ayaad joogtaa. Taleefon wax ma taraayo. Dadka miday, dhulka dhanna ha la qabto oo gacantaa lagu qabto. Sharci ayaa kaa saaran. Dhiig ayaa loo qubayaa, waa loo dhimanayaa dalka. Qofkii raba oo cadow kala raba iyo dalkan annaga iska leh. Awalaa dhul naga maqnaay, dhul kale in cadow qaato ma yeelayno. Dhulkanaguna inuu noqdo meel lagu dagaalamo oo lagu herdamo wax la qaadan kara maaha. Qof la isku halay karo ma jiro adduunkan, midba midka kale waa ka daran yahay. Wax Muuse Biixi oo macnaha ka xishooday ayuu ku dhaqaaqa ninkan oo la dhahayay waa nin aqoon-yahana, waa nin saana. War munaafaqu hadal macaana oo munaafaqu qurux badana marka loo jeedo, midba midka kale uu ka daran yahay. Anigu waxaan ogaaday dadka diinta sheegta iyo dadka aqoonta sheegta inay yihiin dadka ugu liidata Soomaalida. Dadka ciidamada iyo dadka aanba wax soo baranin ayaa ka wadanisanba oo ka caqli badan. Waxba kuuma tarayso kursi aad fadhido iyo waxa aad wareejinayso ma soconayso. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta dagaal, wax kale maaha, in dhiig ku daato, inaan qof ka harin Soomaali oo dhulka annagoo aan noolayn nalaga dhaxlo, annagoo nool oo jirna adduunkana kala joogna inaan ku noqonno dadaan dal lahayn waa nasiib darro. In loo soo dad wixii bariga dhexe, dagaaladii bariga dhexe iyo balaayadii bariga dhexe in loo soo raro dalkanaga waa dhibaato.
Ma uusan fakarin Muuse Bix, ninka la yidhaahdo Ciro, Bariga Dhexe inuu noqdo dalkanaga oo madaafiic lagu soo hogaamiyo oo lagu dhex dagaalamo waa musiibo. Kama uusan fakarin ninkaanu. Xoogaa yar ayuu diintiisii iyo dalkiisii ou dhaafsaday, waana ku Khaatumo seegay. Inuu diinta uga baxana waa wax iska cad. Wax ay kuu tarayso waa la aqoonsaa iyo waa aqoon yaa uga baahanta. Soomaaliya tahe, Soomaaliya ayaa tahay, yaad aqoonsi uga baahanta? Maxay tahay aqoonsigaa raadine? Ilaaha ku xoreeyey, Ilaaha muslim kaa dhigay, Ilaaha sharaf ku siiyey, Ilaaha cirdi xalaala ku siiyey, Ilaaha dhul ku siiyey, dhulka ugu sharafta badnaay, xoraad tahay, yaa ku haysta? Waxaad ka dheefay maxay tahay? Musqul, qol musqula waxa aad ka dheefee adigoo haysta beer iyo dhul iyo villo iyo adduun iyo webiyaal iyo bad iyo dhul adoo haysta, maxaa qol musqula ku falaysaa? Maxaa laba dhagax dhexdood ku falaysaa? Xasan Sheikh waa fashilantay. Dhulka gacantaada ayuu ku burburay. Horena waa kuu sheegnay inuu dhulku gacantaada ku burburayo. Walwalkaasna waan qabnay, waana sheegnay, waana ka dignay, laakiin maanta ayay caddahay, qof kastana waa caddahay. Dadkii caacalay jiray, dadkii cabaadi jiray, dadkii birmade birmade, maxaa maanta laga hayaa? Waxaan idin sheegaynay soo idinma cadda. Maalintii Itoobiyaanku ay dhaheen dhulkan aan qaadanaynaa iyo baddan ayaa wax walba caddaadeen. Maalintuu Imaaraad u saxiixu yidhi waxaa rabtaan sameeya, oo xeryaha iyo ciidamadii iyo calooshaqaystayaasha ay ka dhigteen, ayaa wax walba iska caddaayeen. Markuu isdhiibay ayaa wax walba ka caddaayeen. Markuu mar u duulayo Masar, marna u duulayo Eritrea, marna Etoobiya, marna Kenya, marna Imaaraad, marna hebel,